بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waa kitaabkeennii Sharxu Lqawaacid Alarbaca iyo darsigeennii toddobaad weeyi. Faqaala almualifu raximahu allahu tacaala: alqaacidatu athaalitha ana annabiya sala allahu calayhi wasalam dahara calaa unaasin mutafariqiina fii cibaadaatihim. Sheekhu waxa uu yidhi: alqaacidatu athaalitha, qaacidada saddexaad ee qawaaciddeenii afarta ahaa ka mid ah iyo sharaxoodii, waxay noqonaysaa ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nebigu, dahara wuxuu ku soo baxay oo bimacnaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka soo dhex saaray, calaa unaasin dad korkood buu ku soo baxay, mutafariqiina kala tegtegsan, fii cibaadaatihim, waxa weeyaan cibaadooyinkooda iyo cidday kala caabudayaan. Minhum, mushrikiintii jirtay xilligaa waxaa ka mid ah ee Ilaahay u shariig yeelaysay, Alle iyo cid kale wada baryaysay, man mid baa ka mid ahaa yacbudu caabudaya almalaa'ikata malaa'igta, oo waxay odhan jireen almalaa'ikatu banaatullah, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Ilaahay baa nuqsaan oo dhan ka dahirane, waxay odhan jireen malaa'igtu waa ubad Ilaahay, weliba waa hable Ilaahay. Wa minhum waxaa kale oo ka mida man mid baa ka mid ahaa mushrikiinta jirtay xilligaa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo xilligii lasoo diray uu ku soo baxay nebigu dacwadiisiina uu ku bilaabay. Wa minhum waxaa kale oo ka mid ahaa dad yowgaa man mid baa ka mid ahaa yacbudu caabuda al ambiyaa ambiyada iyo wasaalixiina dadka wanwanaagsan ee hore weeye. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ahaa man mid baa ka mid ahaa yacbudu caabuda alaxjaara dhagaxaanta, dhagaxaantii oo la qoray iyo dhagaxaantii oo sidoodii oo si gooni oo qaarkood looga barakaysanayo, wal ashjaar iyo dhir qaarkood la qoray oo sanam laga sameeyey iyo dhirta qaarkood oo sidooda ay uga barakaysanayeen, sidii kuwii ay markaa samayn jireen xilliyada dagaalka oo kale inay seefaha sursudhaan. Oo mushrikiintii Quraysheed waxay lahaayeen dhir xilliga dagaalka ay kasoo barakaystaan oo ay u arkaan inay dagaalkaa ku guulaysanayaan. Qofkuna Alle cidaan ahayn hadduu ku xidhmo oo uu waxmoodo, waa qof xumbo cuskaday wey. Wa minhum waxaa kale oo ka mid ahaa kuwa mushrikiinta ee zamankii nebiga joogay ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo soo diray man mid baa ka mid ahaa yacbudu caabuda ashamsa cadceedda iyo walqamara dayaxa. Wa qaatalahum wuu la dagaalamay rasuulullahi rasuulka Ilaahay, mushrik ahaan iyo gaalnimo ahaan buu ula dagaalamay, ula jihaatamay oo dagaal jihaada oo sharciya buu ku qaaday. Walam yufariq manuu kala geynin baynahum dhexdoodoo muu odhanin kuwani malaa'ig iyo ambiyay caabudayaane hala daayo, kuwanina dhagaxaan iyo markaa dhir bay caabudayaan iyo sanamye eh ha la laayo oo ha lala dagaalamo. Ee dhammaantood shirkiga inay ku wada kulansan yihiin buu xukunkaa sharcan u siiyey, sidaasuuna kula wada dagaalamay. Walam yufariq baynahum ma uu kala geynin oo muu kala saarin. Wadaliilu daliilkuna waxa uu yahay qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa sarreeya Rabbi Qur'aanka kariimka uu leeyahay: waqaatiluuhum la dagaalama gaalada dhammaantood, mushrikiin oo dhan, ciddii Alla ka kufriday, xataa jeeroo laa takuuna aanay ahaaninba fitnatun wax gaalnimo oo xoog leh, oo wayakuuna uu ahaado addiinu diintuna kullu dhammaantiiba lilaahi Ilaahay. Gaalnimo way jiraysaa, laakiin gaalnimo xoog leh oo xaqii xoogay kaga hortagta leh, taa iyada abaa la rabaa in lala dagaalamo oo la daciifiyo cala alaqal haddaan la tirtirin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddeeyey markaa amar xaggiisa kaga imanaya qowlkiisa Qur'aanka kariimka uu leeyahay: gaalada noocay doonaanba ha ahaadaanee la dagaalama. Marka kuwan loo jeedaa waa kuwii shirkiga iyo gaalnimada ku kulmay ee xarbiga ahaayee la dagaalamayay muslimiinta wey. Wayakuuna addiinu diintuna ay noqoto kulluhu dhammaantii lilaahi Ilaahay mid markaa cibaado oo dhan lagu gaar yeelo. Haddaba wadaliilu shafaaca wadaliilu shamsi waalqamar, inay qaarkood caabudi jireen waxaa u daliila Cadceedda iyo dayaxa. Qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa sarreeye, Rabbi Qur'aanka kariimkaa uu yidhi: wa min aayaatihi, alle aayaadkiisa waxaa ka mid a, alleylu habeenka ayaa ka mid a, wannahaaru maalinta ayaa ka mid a, waashamsu cadceedda ayaa ka mid a, waalqamaru dayaxa ayaa ka mid a. Laa tasjuduu, ha u sujuudina, lishamsi cadceedda, walaa lilqamari dayaxa iyo dayaxa toona ha u sujuudina. Wasjuduu, keliya waxaad u sujuuddaan, lilaahi Ilaahay, alladii allihii u sujuuda, khalaqahunna uumayee abuuray waxaasoo khalaa'iqah oo uu soo tilmaamay. In kuntum haddii aad tihiin, iyaahu isaga oo keligii ah, tacbuduuna kuwii caabudaya. Ilaahay keligii haddaad caabudaysaan, isaga uun ku gaar yeelaa sujuudda iyo cibaadadaba. Suuratu Fusilat aayadda 37aad weeye. Wa daliilu lmalaa'ika, inay qaarkood malaa'igta caabudi jireen waxa u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa sarreeya, Rabbi Qur'aanka kariimka uu ku yidhi: walaa ya'murakum, idin fari maayo, an tattakhiduu inaad ka yeelataan, almalaa'ikata malaa'igta, wannebiyiina iyo ambiyada, arbaaban kuwo waxna idin xalaaleeya waxna idinka xarima, sida Rabbi waxna u xalaaleeyo waxna uu u xarimo. Rabbiya ha ka dhiganina wax idin xalaaleeya waxna idinka xarima. Marka tashriica iyo cibaadada dhammaanteedba isagaa Ilaahay gooni u leh, cid kale oo la wadaagi kartaa haba yaraato wax laga siin karaa ma jirto. Suuratu Ali Cimraan aayadda 80aad weeye. Haddaba wa daliilul ambiyaa'i, daliilka ku tusinaya qaarkood inay ambiyada dadyowgaasi caabudi jireen, qowluhu tacaala baa ka mida, Ilaahay qowlkiisa sarreeya, Rabbi Qur'aanka kariimkaa uu ku yidhi: wadkur, waxaad xustaa Nebi Muxamedow. Wowgaasi wadkur buu u qadaran yahay oo lasoo qadarayaa taqdiir ahaan. Waxaad xustaa id waagii, ilayn maad joogin oo maad noolayne, Ilaahay baa waxyi kaagaga warramay. Qaala Allaahu, alle uu yidhi: yaa Ciisa bna Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaayow, hooyadii baa loogu abtiriyey oo asal u ah. A anta, ma adiga ayaa, qulta yidhi, linnaasi dadka ma adaa ku yidhi, ittakhiduunii iga yeesha anigoo Ciise ah, wa ummiya iyo hooyaday oo Maryama, ilaahayn, ilaahayni macbuudayni, bimacnaa laba la caabudo naga dhigta, ma adigaa ku yidhi dadka, min duuni illaahi alla sokadii weliba la caabudo, ma adaa dadka sidaa ku yidhi? Nebiyullaahi Muuse wuu cudur daaranayaayo, waxa uu ku cudur daaranayaa: Rabbigayow, markii aan iyaga dhex joogay mar walba waxaan amrayay cibaadadaada, laakiin markii aan dhintay waxay sameeyeen ma ogi. Waana sida uu ku cudur daaranaya ee uu isagu inuu xaqii caddeeyuu fariintii gaadhsiiyey, towxiidkii saafiga ahaa iyo Ilaahay xuquuqdiisoo la caddeeyo iyo dacwadii saafiga ahayd inuu ku bilaabuu gaadhsiiyey oo xujadii uu ku oogay ayuu tilmaamay. Laakiin markii uu dhintay, cafwan, dee Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ma uu dhimanine, wuxuu ku jiraa 10ka calaamadood ee saacadda qiyaame ka soo horeeya, halmaan hadal kuma jiray. Marka Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam rasuulku wuxuu inoo tilmaamay inuu aakhiru zamaanka 10ka calaamadood ee waaweyn nusuulu Ciisa ay ka mid tahay, Nabiyullaahi Ciise soo degitaankiisa. Markaa markii aan aniga aad iga dhex qaaday, bal rafacahu Allaahu ilayh, Ilaahay baa tilmaamay oo Qur-aanka ku caddeeyey Nabiyullaahi Ciisa inuu nool yahay. Ilaahay baa xagga samada geeyey oo u soo diray laba malag, markaasaa xagga samada loola duulay. Markaa markii aan iyaga ka dhex baxeed iga dhex qaaday, Ilaahayow waxay sameeyeen dee anigu ma ogi, Ilaahay unba caalimulghayba oo wixii qarsoon iyo wixii aqoontiisu maqan tahay isagunba caalim ku ah. Suuratulmaa'ida aayadda 116aad. Wa daliilu saalixiina, inay dadkaa barhkood caabudayeen, dadyowgii saalixiinta ahaa ee iyaga qoomamkooda ka mid ahaa ee tegey ee dhintay, waxa u daliila inay saalixiinta qaarkood caabudi jireen qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa sarreeya, Rabbi Qur'aanka kariimka uuna leeyahay: ulaa'ika kuwaasi, aladiina kuwaasoo yadcuuna ay markaa baryayaan, yabtaguuna kuwaa hore ee wanwanaagsanay baryayaan iyagu ay asnaamtan ugu magac dareen laftooda ayaaba yabtaguuna dalbaya, ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa iyagaaba dalbaya, alwasiilata wax gaadhsiiya oo dariiq wanaagsanay alla u maraanay ku caabudaan, iyagaaba dalbayey wasiilo inay Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ahaanshiyihiisa gaadhaan oo waddada saxdaa ay maraan. Kuwaa laftooda saalixiintee hore ay iyagu ku dambaabayaan baaba addoommo Ilaahay ahaayoo rabay waddada ugu wanaagsanee alla gaadhsiisa. Ayuhum koodiibaa sidaa dalbayey wasiiladaa Iyo dariiqada alla gaadhsiinaysa ee ugu wanaagsan oo dariiqadii ambiyada ah, aqrabu ugu dhow xagga Alleh xaggiisa. Wayarjuuna weliba saalixiintaasi wan wanaagsanee xagga Alle u dhowi waxay rajaynayeen raxmatahu, Ilaahay naxariistiisa. Saasay ku sifaysnaayeen oo addoommo Ilaahay bay ahaayeen. Wayakhaafuuna sidoo kale waxay ka baqayeen cadaabahu, Ilaahay cadaabkiisa. Sideedaba cibaadadu waa sidii shimbir oo kale. Shimbir kastaana waxay u baahan tahay laba baalay ku duusho. Labadii baalna waa kuwan Ilaahay aayadda ku caddeeyey. Waxa weeyaan bayna alkhawfi waalrajaa, inuu addoonku markuu Alle caabudayo u dhaxeeyo dhinacna baqe uu baqayo hadduu taqsiir iyo gaabin sameeyo in cibaadadiisii nuqsaani ku timaado lagaba aqbali waayo ama wax buriyaaba ku yimaado, iyo dhinac ay naxariisi kaga jirto Ilaahay uu rajaynaya naxariistiisa ballaadhan oo ah in laga aqbalo abaalmarin wanaagsanna la siiyo. Labadaasay cibaadadu ku duulaysaa. Haddaad laakiin is-aamin yeeshoo tidhaahdo ana calaa qima, meel salaan ku sugan ahoo arrinkaygu u dhaqaaqay, waad lu go'day weeyi. Shaydaan baa wax kale kuu akhriyey. Shaydaan boqor bay yidhahdaan Soomaalidu kaasoo kale. Aayadda tan waxa weeyaan Suuratu Israa aayadda 57aad weeyi. Haddaba waa daliilul axjaari walashjaar, qaarkood inay caabudi jireen dhagaxaanta iyo dhirta. Waxa u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa sarreeya Rabbi leeyahay: afara'aytum, bal waxaad iiga warantaan Allaata, sanamka Laata aad ku magacowdeen, bal iiga warrama. Nin buu ahaa saalixa baynu nidhi casharadii hore. Kaana yalutu lahum asawiiq, dadka xujaajta ah buu u laaqi jiray sharaab wanaagsanoo nafaqa leh. Waa bahasha heedda laydhaayoo la tumo oo weliba la sololo la burburiyey. Wuxuu u sameeyey markaa waxa berkad weyn ayuu u sameeyey. Subag buu ku darayey, malab buu ku darayey, waxa weeyaan intaasoo timir buu ku darayey, intaasoo macaanna way wadatay, dufanna way lahayd. Qof kastoo cabba baa la yidhi wuu ku naaxi jiray. Dabeedna ninkaa saalixaa ee camalkaa wanaagsan ee qurbada ah sameeyey, Ilaahay beydkiisa dadka ku soo dhoweynaya, sharaabkaa wanaagsan ku siinayey, ayaa markii dambe ay yidhaahdeen si aynu u xusuusanno magiciisa aynu taallo u samayno. Taalladiibaa sanamkii ka dhashay. Marka Soomaalidu waxay tidhaa waddada yari ma joogto, ma joogsato wadiiqada yari, waddada weyn ee halowda ah ee haadadka unbay kugu ridaysaa. Afara'aytum, bal markaa waxaad iiga warantaan Allaata, ninkaa Laata la yidhaahdo ee sanamka loogu magac daray, iyo walcuzaa, ka Cuza la yidhaahdo, wamanaata iyo manaatihii athaalithata ee saddexaad ee markay sanamyada ku magacaabeen alukhraa liitay. Ilan sanamyadu waa wax liite. Dadkani magacyo wan wanaagsan oo dadkaa saalixiinta ah bay sanamyadan ugu magac dareen. Ujeeddaduna waa in lagu xusuusto oo kuwani ay Ilaahay agtiisa ugu ergeeyaan maalinta dambana. Bal hadda eeg, iyaga laftoodu baa dhinac ka qiraya, dhinacna ka diidan. Dhinac qiyaamihii bay ka diidanaayeen iyo in laysa soo saarayo, dhinacna hadda way ka qiraysaa. Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi waxa weeyaan wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum. Ilaahay aayaadkiisii iyo diintiisii bay dafirayaan oo rujuuca iyo isa soo celinta dambe dee daliilkeedii baa la hayaa oo ina tusinaya khalqigan Ilaahay siduu abuuray, halkuu ku gebagabayn doono, inay soo noqon doonaan oo xisaabi u dambayso. Wastayqanatha anfusuhum, nafahooduna way qirayaan in nolol dambe jiri karto oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu jirsiinayo, waana xaqiiqo. Waay, daliilka kan baynu ku daraynaa Suuratu Najmi aayadda 19aad ilaa aayadda 20aad weeye. Labadaa aayadood isxiga baa Ilaahay ku tilmaamay dadyow saalixiinana inay caabudi jireen. Aayaddaas labadaa aayadood baa u daliila. Haddaba wa xadiidu Abi Waaqidin, waxa kaloo adiladeeda sunnada ka mida xadiiska Abi Waaqid Alleythi radia allahu canhu, saxaabigaasi warinayo. Qaala wuxuu yihi saxaabiga, Ilahay raalliha ka noqdee, kharajnaa waanu baxnay maca nabiyi sala allah alay slam, nabiga la jirkiisa ayaanu baxnay, ilaa Xunaynin, meesha Xunayn la yidhaha baanu u baxnay. Wa kaanat qarya, waxayna ahayd tuulo ceel weyni ku yaalay. Waayahay, wa naxnu anaguna xudathaau cahdin, aanu xilligaa nahay kuwo islaamnimada ku cusub oo xilligii ay gaalnimada ka soo baxeen ay wakhti dhow tahay. Xudathaau kuwo cusub cahdin wakhti ahaan bikufrin, gaalnimada xilligii aanu ka soo baxnay ay wakhti cusub oo dhowba tahay oo in yaruunan islaamnimadii ku jirnayba, weli towxiidkii qalbiyadayada aanu midhihiisii oo dhani ku soo wada bixin. Walilmushrikiina, nimanka mushrikiintiina, sidratun waxay lahaayeen geed weyn oo gob ah oo yackufuuna ay fadhiistaan cindaha, yani waxa weeyaan hadhkeeda, Yani waxa weeyaan hoostiisa. Cindaha waxaa loo jeedaa agteeda, bimacnaa hareeraheeda oo ay hadhsanayaan, oo weliba intaa kumay daynayne, barakay ka rajaynayeen. Wayanuutuuna, waxay sursuran jireen, bihaa geedkaa gobka ah, aslixatahum, hubkooda, waa barakaysi. Yuqaalu lahaa, taasoo la yidhaahdo daatu anwaadin, tii sursurashada u saaxiibka ahayd, oo hubkaa markay sudhaan waxay aaminsanaayeen inay dagaalkaa ku guulaysanayaan. Marka wuxuu yidhi saxaabigu: famararnaa, waxaanu anaguna soo marnay haddaanu saxaabadii nebiga nahay, ilan xilligii islaamnimada aanu yani waxa bilowga aanu ku ahayn weeye, bisidra, geed kale oo gobo geedkii lamida xagga weynida iyo harhka. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi rasuulka: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ijcal lanaa, waxaad noo yeeshaa annagana, daata anwaadin, geed sursurasho u saaxiibo aanu hubkayaga hareerihiisa iyo laamihiisa iyo wixiisoo dhan wada sursuranno, si aanu uga barakaysanno say iyaguba u barakaysanayaan. Haddee kamaa lahum, say iyaguba u leeyihiin, daatu anwaadin, mid sursurasho u saaxiiba. Halkanna waxaa ka soo baxday waxaa la yidhaha altaqliid alacmaa, qofku inuu ciduun iskaga daydo iyadoo ciddaasi wixii ay samaynaysay unuu iska xiisaynayo. War iyaguba diintooda saasay ka dhigaane, war iyaguba sidaasay u xusaan dadkooda warwanaagsane, maxaa inagana inoo diiday? War sidaa maaha, diintu daliil bay ku socotaa. Waxani rasuulka ma laga hayaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mayna amray? Isagu ma sameeyey? Saxaabadiisii oo u aqoon badnaa diintu hadyigiisa tatabucayoo dabagelayoo raad gurayey ma sameeyeen? Maaha uun sheekadu waxay aniga ila tahay, maaha dee barnaamijkii BBC da ka baxaye waxay aniga ila tahay nin walba ra'yigiisa ka dhiibanayay maaha. Diintu waxa weeyaan waa shay ku qotama daliil. Daliil ma haysaa? Samee. Ma haysid soo maaha? Iska joog. Joogistana waxay kuu tahay shaygii aanad samaynin baa waxay kuu tahay ku dayasho rasuulkii aad ku dayatay. Waxaanu samaynin baad ka joogsatay. Kol hadduu shaygu diinba yahay ood markaa camal gelinaysood alle ugu dhowaanayso, waa inuu yahay wax rasuulullaahi Maxamed alle ugu dhowaaday. Asxaabtiisiina way ku dayanayeene, iyagaa ugu dhowaa hidaayada iyo hanuunka rasuulka iyo ku dayashadiisa ay iyaguna sameeyeen. Wax kale uu noqdo kaasuu noqon waayo bilaa daliil buu noqday, dee maaha meeshuu iga gee maaha. Ka fiirso intaanad falin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka waa lasoo koobo, waa lasoo gaabiyo, waa la ikhtisaariyey, oo alxadiid buu mualifku yidhi. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay xadiidka kan dhammaystir. Qisada xadiisku markaa waxay ku gebagaboonaysaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: Allahu akbar, yacni waxa weeyaan Ilaahay baa weyn. Yacni waxa weeyaan waa odhaahdii oo kale Nebiyullaahi Muuse qoomkiisu ay ku yidhaahdeen markay baddii ka tallaabeen, iyagoo oo dhoobadii lugahooda kabahoodii ay kasii qoyan tahay. Ilaahay 12kii waduu uga dhex sameeyey reer Bani Israa'iil oo atbaacdiisii ahaa. Badda dhexdeeday ka tallaabeenay Fircoon Ilaahay halkii ku qarqiyey, iyaga oo weli dhoobadii iyo raadkii badda, yacni soo dhex markii Ilaahay uu kusoo dhex badbaadiyey kabahoodu leeyihiin, ayaa waxay arkeen qolo asnaam caabudaysa. Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Nabiyullaahi Muuse, waxaad noo yeeshaa mid aanu caabudno oo macbuuda siday kuwaniba u leeyihiin kuwa ay caabudaan. Tani tii unbay la mid tahay. Alla maxaa iskaga ekaashiya badan shalay iyo maanta. Marka waxay u baahan tahay shaygu markuu diin yahay ina uu qofku ka tawaqufuu ka istaago ilaa daliil uu helo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam wa axkam.